Mucjisada adduunka wax baa la yaabtay kol hore, laakiin kii hore kan baa ka daran. Waa laba hablood oo mataano ah oo Hindi ah oo isku dheggan oo lagu kala magacaabo Kanga iyo Jamuna Mandal. Hal nin ayaa isla qaba, madaxa ayaa laba ah, laakiin koombada hashoole waay. Waxay sheegeen labadooda in ay ninkooda u jecel yihiin sida hal ruux oo kale. Gabdhahan oo iminka 45 sano jir ah waxay sheegeen in niman badan oo ninkan ka horreeyey ay diideen, ayagoo ka cabsanaya qaabka ay u abuuran yihiin iyo sida ay ula dhaqmi lahaayeen. Labada gabdhood mid ka mida oo lagu magacaabo Ganga ayaa sheegtay, waxayna tiri: "Waan ku riyoon jirnay mar kasta in aan la kulmi doonno oo aan heli doonno nin sidaan noo jecel." Ninkan guursaday oo isagana lagu magacaabo Jisamudiin Axmed ayay sheegeen in uu yahay nin naxariis badan oo aad u jecel, islamarkaana siiyey jaceylkii ay u baahnaayeen labadooda. Labadan gabdhood oo mataanaha ah ee isku dheggan ayaa waxay ka soo jeedaan qoys sabool ah oo ku nool magaalada Kolkata oo ku taallo galbeedka gobolka Bangal ee dalka Indiya. Gabadha kale ee Jumana Mandal ayaa iyaduna waxay sheegtay in ay haystaan jaceylka kan ugu wanaagsan, ayna doonayso noloshooda inta ka dhiman in ay sidaan ku noolaadaan. Labada gabdhood ayaa waxay yihiin laba gabdhood oo mataano ah isku dheggan, waxayna leeyihiin laba madax sida laba ruux oo bini'aadan oo dhammaystiran oo kale. Keliyaha, beerka iyo wadnaha waxay ka yihiin laba ruux, laakiin caloosha ayaa hal xaba ah. Labada qaar dambeed ee hoose ayaa iyaguna hal ah sida hal ruux oo kale. Lugaha ayay saddex lug qabaan oo mid ay gaaban tahay. Waalidiintooda waxay isku dayeen in ay kala saaraan wakhtigii ay yaraayeen. Nasiib xumo, waxay u waayeen qarash ku filan. Markay weynaadeen waxay bilaabeen gabdhahani in ay shows soo bandhigaan. Dadka ayaa ka daawanaya goobaha tiyaatarada, kuwaasi oo habeenkii ka heli jiray lacag u dhiganta 25 bound oo lacagta Ingiriiska ah. Nasiib wanaag, markii dambe indhaha ayay la heleen Axmed oo 36 jir ah, kaas oo jacayl waali ah u qaaday. Axmed wuxuu ahaa injineer dhismaha ah. Waxaa dadkii ay la yaabeen sida uu dareenkooda durbadiiba ula wadaagay. Axmed ayaa sheegay isaga in uu soo dhoweeyey gabdhahan, jacaylkooda sida ay yihiin uu ku doortay. Wuxuu sheegay mar walba in uu jeclaan jiray inuu caawiyo dadka sidan oo kale ah oo ay bulshada ka faanaan ama ay yasaan. Axmed ayaa sheegay in uu jaceylkoodu yahay xaddhaaf. "Inkastoo saddex ruux aan muuqaalka ka nahay," ayuu yidhi, "waxaan u noolnahay sida laba ruux oo kale. Habeen habeen muusiga ayaan dhegaysanaa," ayuu yidhi. "Sida aan u caweynayno ayaa wakhti dambe ku gaarnaa. Marna sheeko qosol iyo qaraaxo ayaan galnaa. Laga yaabee in aan soo afjarno 4ta habeennimo ama 10ka saac ee habeennimo, qof walba sida uu yaqaan." Axmed ayaa sheegay dadka lamaanaha ah mararka qaarkood in ay sheekooyinkooda ay ku qotonto sheeko iska caadi ah, laakiin waxaan idiin sheegayo waa wakhtiga intaa la eg inaga cunayo, ayuu yidhi. Waa sheeko jeceyl oo aan ku sheekaysanno, isaga oo tilmaamay sida uu jaceylkooda u khatar dheer yahay. Gabdhaha ayaa tilmaamay in ay aad u jecel yihiin ninkooda oo ay ugu yeeraan Master India. Saddexdan ruux ee jeceyl wadaagga ah ayaa hadda waxay ku nool yihiin tuulo yar oo magaalada Kolkata u dhow. Axmed oo soo bartay cilmiga injineernimada oo arooska labadan gabdhood ka hor ka shaqayn jiray dhismaha ayaa arooska kadib wuxuu noqday macallin iskuul ku yaala deegaanka ay degan yihiin, isagoo diidaya inuu ka dheeraado jaceylkiisa. Islamarkaana gabdhaha ayuu galbihii marmar u kaxeeyaa goobo ay ku soo bandhigaan ciyaaro. Arooskan cusub ayaa muddo 5 sano ku dhow ka soo wareegatay. Haddii aad ku qanacday muuqaalkan, fadlan share garay, islamarkaasina subscribe inoo saar channelka adigoo like garaynaya. Mahadsanid.